Kulanti wanaagsana khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee isbedelada gobolka. Markan waxaynu eegi doonaa xiisada Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa oo sii karaar qaadanaysa marka la fiiriyo xaaladda labadaasi wadan ay ku sugan yihiin. Ciidamada Etoobiya, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga Tigre, ayaa lagu soo waramayaa in aada loo xoojiyey, iyadoo dhinaca kale madaxda gobolada ama madaxweyneyaasha deegaanada ay u yeereen taliyaasha sare ee ciidamada deegaanadooda, kalana hadleen arrimaha isdiyaarinta dagaalka. Madaxda diyaarisa arrimahaasi waxaa ka mid ah oo ciidamada la kulantay kan deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo isugu yeeray saraakiisha sarsare ee deegaankaasi. Dhinaca kale, marka lasii fiiriyo arrimaha Etoobiya, sirdoonka ninka u qaabilsan Ridwaan Xuseen ayaa gaaray dalka Jabuuti, isagoo u kuurgalaya bal isbedelada ka soconaya gobolka iyo weliba halkaasi dekadaha ay ka qaateen Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo ay Etoobiya hadda u dareemayso godoon siyaasadeed inay ku jirto ee xagga dagaalka, haddii ay wax dhacaanna ay isbedeli karaan. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifkii Etoobiya ee arrimaha dagaalka? Eritreyana xaaladeeda xaggee ku sugan tahay? Cabdulqaadir Maxamed oo arrimaha Etoobiya si gaara uga faallooda ayaa ila jooga. Cabdiqaadir, mar kale sharafay noo tahay inaad nala joogto. Arrimaha Etoobiya waa isbebedelayaan. Sidaad la socotay, Tigreega ciidamo fara badan ayaa aagooda ay geeyeen ciidamada Etoobiya, oo ujeedadu ay tahay bal haddii dagaalo ay dhacaan aaggaas inay xoojiyaan. Waa loo yeeray taliyaasha ciidamada ee maamulada kala duwan ee Etoobiya. Soomaaliya kamid ahayd deegaankeeda dadka looga yeeray. Bal arrimahaas markii la fiiriyo, faalaha ay bixinayaan maxay tahay?
Cabdicasiis, saad hordhacaba ku sheegtay, xaaladda labada dal u dhexaysa ay hadda waxaad moodaa inay ka gudubtay warkii badnaa ee saxaafadda laga sheegayey, haddii ay saraakiisha ciidamada Etoobiya yihiin iyo haddii dowladda Eritrea dhankoodaba ay yihiin. Waxay hadda u muuqataa xaaladdu labadii maalmood ama saddexdii maalmood u dambeysay inay kala degtay dhinaca warka marka la yidhaahdo, oo qolo kasta ay markaasi garawsatay xalku inuu dagaal u yahay oo dagaal la aaday. Marka qolo kasta ay hadda dhinaceeda inay isdiyaariso ayay markaan ay u badan tahay inay ku jirto. Waxaana hadalkaasi qiray wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel, oo barta X ama Twitter hore la oran jiray kusoo qoray in waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay dowladda Etoobiya qaadayso inay Eritrea markaan ay u fahantay in xal inuu dagaal uu yahay labada dowladood. Marka waxaa hadda muuqata diyaargarowgii ugu dambeeyey in marka lagu jiro. Eritrea labadii maalmood ee ugu dambeysay garoonka diyaaradaha ku yaala Masawa oo badda cas saaran waxaa diyaarado kala gedisan oo dalka Iiraan ka yimiday oo gaar ahaan magaalada Tehraan kasoo duulay baa magaalada garoonkaas soo gaaray. Waxaana warar hoose oon helena ay sheegayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska ee Shaahid loo yaqaano ee Iiraaniyiintu ay sameeyaan, inay diyaaradahaas lagu waday. Nooca diyaaradaha ee garoonkaas gaarayna waa kuwa cargoga oo alaabaha qaada, kuwa shacab qaada maaha. Diyaarad kale oo Port Sudan kasoo kacday oo iyaduna Masawa tagtay baa jirta. Marka waxaad moodaa Eritreanku inay hadda aada isu diyaarinayaan laftirkooda, oo wixii ay heli kareen ee hub ah iyo cidda ay la saaxiibi kareen markaan inay dhinaca u jeesteen oo ogaadeen in Itoobiyaanku ay weerar dagaal usoo yihiin. Marka xaaladahaas marka laga yimaado, Etoobiya ciidamadeeda xuduudda jooga waa ay ciidamo dheeraad ay ku dartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbigana ah, waxa uu joogaa deegaanka Canfarta oo halka Etoobiya u asteysay ah in ay dagaaladu ka bilowdaan, duulaanka laga qaado. Shirar iyo arrimo dowladda ku saabsan in u tagay sheegeen, balse warar hoose oon helina waxay tilmaamayaan in madaxweynaha deegaankaasi iyo saraakiisha ciidamada halkaas ku sugan uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya uu la kulmayo ninka Temesgen Tiruneh lagu magacaabo, deegaanka Axmaaradana madaxweyne kasoo noqday, sirdoonka qarankana soo hogaamiyey. Marka xaaladu waxay u muuqdaan inay hadda la isdiyaarintii iyo gabagabadii ugu dambeysay ee lagu jiro, meesha ay dee wax ka bedelmi doonaanna Ilahay baa koley. Marka tii Soomaalida usoo laabanaya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guud ahaanba dhowr iyo toban deegaanba Etoobiya ka kooban tahay, labadii maalmood u dambeysay caasimadaha deegaanada waxaa ka dhacay, macal Addis Ababa lagu daro, waxaa ka dhacay kulamo ciidamada deegaanada lala yeelanayo Oo ay boolis federaalku training ama tababaro kala gedsan siinayaan. Warar aanu helay waxa ay tilmaameen ama noo xaqiijiyeen in lagala hadlay inay ciidamada Liyu Boolista ama deegaanadu ay gaarka iyagu u leeyihiin lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan in dagaalkaasi ay dowladda Etoobiya qaadi doonto, ciidamada lagu tashanayana inay iyaga yihiin. Marka kuwa Soomaalidan hadda xog fiican ka haynaa. Labadii maalmood u dambeysay waxaa furay kulanka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo si markaasi dulmara u sheegay in kulanku uu ahaa in laga tashanayo geostrategy wuxuu ku magacaabay, oo markaas u muuqatay in xaaladan ay cusub laga wada hadlayo. Labadii maalmood u dambeysana saraakiil ciidamada militariga Etoobiya kamid a iyo kuwa boolis federaalka Etoobiya kamid a baa ciidamada Liyu Booliska deegaanka tababaro kala gedsan siinay. Waxa ugu badan ee lagala hadlayana waa inay u diyaar garoobaan dagaalkaas.
Cabdiqaadir, oo hadiiba diyaaradihii Iiraan ee Shaahid oo duuliyaha aan lahayn la keenay Eritrea, sida xogahu ay tilmaamayaan, Masarna iyo Sacuudi Carabiyana ay soo fariisteen Jabuuti, ciidamada Itoobiyana dhaqdhaqaaqay wadaan oo Imaaraadka iyo Israel ay xiriiro leeyihiin, oo wafuud ka tirsan Israel maalmihii ugu dambeeyay ay imaanayeen qeybo ka tirsan Etoobiya, gaar ahaan Gideon Saar ninka lagu magacaabo ee amuuraha dibadda u qaabilsan Israel, ma la dhihi karaa dagaalkii Falastiin ka dhacayay unbaa loo soo raray Etoobiya iyo Eritrea oo halkaasi ayaa noqonaysa Bariga Dhexe cusub? Saas baa loo fasiri karaa?
Way u dhowdahay, laakiin laysma barbardhigi karo. Kaas inta badan dee Israel baa duulaan ku ahayd dhulka Falastiin ee dadka muslimiintu ay degan yihiin. Tanna waxaad moodaa labadoodu inay yar kala gedsan yihiinoo la isku haysto dhaqaale iyo gacankan Cadmeed cidda awoodda ugu ballaaran ku yeelanaysa marka laga yimaado dalalkan ay badda cas marto, gacankan Cadmeedna markaas ku xeeran oo Jabuuti iyo Yeman iyo Masar, Suudaan iyo Soomaaliya. Marka laga yimaado wadamada caalamku, kuwa wax soo saara oo wax soo saarkooda uu halkaas maro iyo kuwa alaabahooda ay wadamada kale kasoo iibsadaan iyaga laftirkooda halkaas u isticmaalaan, waxay doonayaan inay saameyn ballaaran ku yeeshaan. Waxa ugu badan ee meeshan hadda la isugu haystana nimankan Xuutiyiinta ee Yeman haysta ayaa laga wada baqayaayo. Maalinba dee waxay sameynayaan wixii iyaga markaas kusoo dhaca.
Keebaladii Google iyo Meta guraya.
Haddaad lacagna siin weydaan ama internetka naga jarteen, waa goynanaa wey. Marka meeshaas nimankaasaa la leeyahay dagaal adag haddii la rabo in lagu qaado waa in loo soo fadhiisto meel ka agdhow halka ay joogaan oo meelo ka badan lagama duqeyn karo. Marka xiisaddu waxay u muuqataa in la kala leexday oo qalooyinkii Bariga Dhexe hadda isku hayay ay Geeska Afrika usoo guurayaan oo ay xiisaddu isu bedelaysa in Eritrea iyo Etoobiya lala kala sabto.
Eritrea oo dhinaca Falastiin galaysa iyo Etoobiya oo dhinaca Israel wajahaysa. Marka xaaladaas xaalad sidaasay u muuqataa. Dhinaca kale waxaa tiri Ridwaan Xuseen waxa uu gaaray Jabuuti oo waayadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen reer galbeedkii iyo barigii iyo saldhigyadii waaweynaan ay ku yaalaan halkaasi. Muxuu ka doonay Jabuuti? Iyoosan la kulmaad isleeda?
Niyow, waxaa jirta Abiy Axmed siduu awal horeba u qirtay, Masar baa waxay isticmaalaysaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay heshiiska gaareen uu isticmaalay, oo ahayd inuu diblomaasiyadda caalamka Etoobiya kula dagaalo. Abiy Axmedna uuba qirtay, uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya adduunka oo dhan nagu dacweeyo, heshiiskaasi inuusan soconayn bay u badan tahay. Tii bay hadda Masar isticmaalaysaa, maadaama biyo xireenkii inay waxyeelo u gaarsiisto ay kari weyday, in adduunka kale ay markaasi ay cilaaqaad wanaagsan la yeelatay isku dayeysaa. Masaaridu waxay Jabuuti ka heleen mid ka mid a dekedaha istaraatiijiga ee badda cas ku yaala. Waxaa la tilmaamay in halkaas ay dekadna ka sameyn doonaan, ilaa iyo dhowr iyo toban hektar oo saldhig military noqon doonana la siiyey dowladda Masar. Arrintaas Itoobiyaanka waxay ku noqotay ama kaag oo waxay ku xisaabtamaysa ma ahayn. Markii heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay galeenna, Jabuuti waxay usoo bandhigtay Etoobiya deked ay leedahay, tan si bilaasha ee ku maalgashta, isticmaala, waxaad rabtaan ka qaada. Tiina Sacuudigaa la wareegay. Marka Etoobiya waxay aragtay dekadii la siiyey ee iyaga loogu yeeray diideen in Sacuudigii la siiyey, Masaaridii oo ay ishayeenna in Jabuuti ay saldhig military ka heleen. Marka kulankan ama Ridwaan Xuseen safarkan uu hadda ku tegay Jabuuti oo uu dhigiisa ama sirdoonka ciidamada sirdoonka Jabuuti ninka haysta uu kula kulmay, waxaa laleeyahay wuxuu hordhucu yahay xiriirkii labada dal oo muddooyinka u dambeysay aan wanaagsanayn in bal la hagaajiyo. Wufuud kala gedsan oo dalka Etoobiya ka tirsan oo iyagana tegi doona dalka Jabuutina uu hordhacu noqdo. Sidoo kale toddobaadka hadda nagu soo socda dalka Jabuuti waxaa tegaya ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Masar oo halkaasi kula kulmaya Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladiisa, sidoo kalena ka shaqeynaya sidii dekadaas iyo saldhigaas militariya Masaarida la siiyey loo sii wadi lahaa. Marka Abiy Axmed hadda ayuu soo baraarugay in Masaarida ay Jabuuti Soomaaliyana ay joogaan, sidoo kalena ay joogaan Eritrea, hadda heshiis fiican la leeyihiin.
inuu go'doon siyaasadeed ku jiro.
Haddii Cabdifatax Alburhaan uu guuleystana, dhinaca kale ay joogaan. Marka
Already waaba ku guda jiraanba ciidamada Suudaan. Waxaa la yidhaahdaa Majlis Siyaadatul Wadani, nimanka la yidhaahdo oo golaha madax banaanida qaranka la yidhahdo, ciidamada Masra la socdaa la yidhahdo oo garabka la socda iyaga iyo diyaaradaha Turkida kamid ah.
Warar kale laftirkooda waxay sheegayaan in madaxweynaha South Sudan ama Koonfurta Sudan, Salva Kiir ninka la yidhaahdo, in uu wadahadal u socdaan Masaarida oo ay doonayaan inay ciidamo markaasi ay gobolkaasna geeyaan. Horey waxaan la ogeyn in madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweyne Cabdifataax Siisi ay qadka telefoon ku wada hadleen oo arrinta mandaqada Geeska Afrika ay markaasi ka wada hadleen. Marka waxaad moodaa Masaaridu Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka barteen oo ay leeyihiin intii aynu biyahaas iyo Neel iyo inaynu biyo xireenkaas aynu dumina gaari lahayn, maaban
go'doon siyaasadeed gelin.
Go'doon siyaasadeed Abiy Axmed gelin. Arrintiibaa hadda muuqata. Marka safarka Ridwaan Xuseen wuxuu u muuqdaa safar ka horeeya ama kulamo ka horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar.